Amiira, waxaan aragnay ee Soomaalina aragtay ee markhaati ka tahay yarka Aadam la dhahayo oo ay isqabi jirteen in aad hadda ka hor bara bulsho aad ka tidhaahday, maxaa la dhahaa, sharcigaaga waa ka waahayaa, dowladdan kuu geynayaa. Aan ku dhamaysto laba su'aal ay
Taasi May aan sug kelmadu ayaad ii weydiin, waan kaaga jawaabaya.
maxaa ka jira arrinkaas? Arrinkaas maxaa ka jira? Ma tidhaahday?
Arrinkaas waa run, way jirtay.
Ma tidhaahday warkaas?
Sababna laakiin sababaa jirta meesha.
Sababta u tidhahda waa maxay?
Sababtaanu yiri arrinkaasi leef buu iga soo furtay ahayd xubnahayga taranka, wax kaste ayuu halkaa ka hadlayay, cay aan weligay maqal adduunka ayaa igu socotay, anigana waan iskaga difaacay. Waxaan iri ahayd sharcigaaga dowladda waan kugu dacweynayaa, gacantaana ku hayaa, waan iri taasi. Aniga waxaan iri marka taasi isagaan iskaga joojinay ahayd. Kadib sharcigiisii anigu wiilkaasi gacanta ayaan ka saaray oo wiilkuu u soo dirsaday yaa ayaa gacanta aan ugu dhiibay. Aabbahay ayaa dhahay, aabbo duciyo habaar kala qaado, duco aabbo, ninkaas uu i cadibay, uu i wareeriyey,
Iisug, iisug, iisug. Aniga fiiri, su-aashaas weli kuma weydiinin, Amiiro.
sharcigaas sugan ku sheego. May, waan ku dhammaystirayaa dee.
Haye.
Sharcigiisa farta kaga dhiib, maad garatay? Hayaan dhahay iyo ilmaadeeraday, wallaahi bilaah waa cid kasta ay soo wacday, sharcigiisii meeshuu yidhi ii dhig ayaan u dhigay, uu qaatay.
Okay, halka ii istaag.
Haa.
Su-aasha labaad aan ku weydiina waxaa waaye, horta waa mahadsan tahay sida daacadda igaga jawaabtay in aad ninkaas bare bulsho usoo fariisato, aad tidhaahday haddaan dowladda kuu geynayaa. Xanaaq adiga ya.
Mar hore Waxaa ka 2 sannadood waa markii aanu kala tegnay ahayd, bilowgii ayay ahayd taasi sheekadaasi oo waaba dhammaatay ahayd.
Oh, 2 sano baa kasoo wareegatay.
Laba Mar hore ahayd, 2 sano iyo googo markii aanu markuu i caayi jiray yaa markii ugu horreysay, dagaalkii ugu horreeyay uu soo caayay, uu meesha soo fariistay, uu wax kasta ka sheekeynayay, ayaan sharcigii aniga ooyaya weliba ya ayaan idhi sharcigaaga waa kaasaan dhahay.
Ha, ha.
Maad garatay? Laana markaas weliba markii ugu horreysay nin naagtiisa caayaya oo baalaha bulshada heedhe wax subxaan Allah ayay ahayd.
Okay, 2022 ga lasoo qorayaa, sax?
Wakaas. Wakaas waa 2022-kii.
Okay, marka iisug, su-aasha kale ku xigta, Amiira, adigoo Ilaahay kugu ogyahay oo daacad u hadlaya, 2 mitir oo qabrina wada sugaysa.
Sax.
Adiga iraaci mays, aniga adiga ku raaci maayo. Ceelbuur anigu iraaci mays, Ceelbuurna anigu raaci maayo. Intaa 1500 la daawanaysana cidna raacaysa ma jirto.
Waan gartay.
Dad islaamaa nahay. Su-aashayda aan ku weydiina waxa waaye, Amiiro, intaa baxday ninkaas dowladda ma ku dacweysay? Sharcigiisa ma geysay?
Okay, midaan kuu sheego, telefon ay soo galay, iga joojiya. Midaan kuu sheego.
Haye.
Gacantii bidix waa taas. Aniga
Ya.
Aniga cabsi Okay, fiiri, aniga cabsiga ma dhaaranayso, cabsi bilaadan ka qaban ma jirto.
Ii buuxi life goal. Haye. Nacam.
Ya gacanteedii bidix waa taas, Ilaahay baa igu ogaan dhahay, cawrad baan nahay.
Bidix ma aha, midig marka la dhaaranaa midigtaa la aadaa.
Midig weejida ta cunto lagu cuno durwaad marka tii cunto lagu cuni waa tan.
Ha ha. Haye.
Maad garatay? Wallaahi aan dhahay oo bilaahi aan dhahay inaan aniga intaan sharci u leeyahay intaan soo qaaday oon dowlad aan tegay oon dhahay waa kaa sharciga dowladdan wadankan, ma anay la dhashteen, ma walaalahayba, ma isku tol baan nahay, ma isku qaraabaan nahay?
May. May.
Waa maya. Ya ma jirto wax kaa yeelaysana, taasi ma jirto. Qof intuu sharci qaaday yaa dowladdu ma geenayo. Kow, waxaan kuu sheeg walaalay, yaa
Haye.
dowlad intaa sharci qaadid ma oranayso hoo qofkaas. Midaan kuu sheegay, meeshan waxaa jira faro ayaa jira meesha wadanka dhulkiinaana inay jirto way jirtaa.
Way jirtaa, faraha la iska qaada, yes.
Faraha la iska qaadayo, ma fahamtay?
Mhm. Mhm.
Faraha markuu bilowga qofku uu faraha laga qaado wadankuu ka yimiday ayaa soo baxaysa. Talyaanigu qofkan ka yimiday, marka Talyaani iyo Faransiiskay ka dhaxaysaa sheekadaasi, maad fahamtay?
Mhm.
Ya Marka la ogaado qofkaas inuu sharci leeyahay wadanka Faransiiska iyo wadan kastiba iminka awal maaha. Maad fahamtay? Awal dadku laba laba sharci, saddex sharci ayay dadku iska qaadan jireen, ya iyo afar afar sharci.
Hab shaashada qaraab haye.
Wixii oo dhan waa isku wala timday iminka. Ya wadan kastiba wuxuu go'aansaday meeshuu qofku wadanku sharci ka qaato unbuu wax ku leeyahay.
Nacam.
Maad fahamtay? Anigaygan kula hadlaya Amiira, maad fahamtay? Ani sharci ma lihi. Anigaygan kula hadlaya me, yes. Maad fahamtay?
Shaqo u aadaa marka.
Anaa kuu sheegay walaasheedii.
Haye.
Anigaygan Amiira sharci ma lihi, weligay kama hadan, kama qayliyo, ma dhaho. Maad fahamtay? Because maxaa keenay meesha? Sharci Talyaaniyaan leeyahay aniga.
Haye.
Maad fahamtay? Sharcigaygii Talyaaniga saabay dowladdii tustay. Waxay dhahay sharcigan ayaa leh, soo adiga maaha. Ya sharci kuma siinayno, waddan baa sharci ku leedahay Talyaaniga, waddankaas ayaad waxaad ku leedahay. Maad fahamtay?
Haye.
Maxaa marka dariiqay banaan waa dariiqay. Ya waa inaan de aniga nafteeda aan badbaadsado.
Haye.
Waxay fahamtay maaha? Marka isagana waa tiyoo kale weejiyo. Waxaa la dhahay maxkamad buu sugayahayd malaha. Ya maxkamadii way tustay sharcigiisii makolleyn de sharciga maxkamaddu way ku tusaysaa amba way tustay. Waxay ku
Maxkamadda uu sugaayay ma maxkamad adi asaga inka dhexaysa?
May, eeg, waxaa jirta halkan marka bilowga lagu diido maxkamad baa haddana maxkamadaa Soomaalida siisa intooda badan dadka siisa.
Haye. Haye.
Haddii maxkamadaasi ay kuu diido, maad garatay, waxay noqonaysaa inaad dib haddana aad register kale u waxaysatid. Waxaasay noqonaysaa oo 2 sano iyo wax kala dib u sugi ofrada.
Haye.
Soomaalida ma fahmayaan. Intii Faransiiska joogta way garan kartaa.
Haye, dadka runta kuu soo qorayaan.
Markaas ofrada, aniga ofrada sharcigaygay tustay.
Haye.
Waxay dhahday Amiira Maxamed sharci baa Talyaani ku leedahay, naag sharci Talyaani kule baa tahay, Faransiiska waxba kaama siinayno.
Haddaa commentiga hadii la xiro waa kargaraacayaan ku dhahnay haa.
Yes, ani Ceel Buura ii sheegtay, ii sheeg weerar gang.
Tu me donner la télécommande de la télé, s'il te plaît?
Naamuud gal.
Ar Amiira yaa akhi. Ana adag kawar kaalahani kaalahana marka adiga marka waayahay adigan ka dhigaa kaale kaalahana.
Bye bye, astaqfirullahi alcadiim. Hoogay hoogay.
Ala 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 kaalahana marka kaala Amiira masera nagu ridi.
Maxaa kala xishoona Ceel Buur. Ceel Buur iga daadee.
Hadda waa kala maxaa kala xishoon hay waa naga daadaada Amiira hadda naga daada Amiira.
Naga daadee adigana naga aamu, meesha kaysa ka socday aamus.
Hay.
Maseertaa lagugu dilay. Aniga caawa 56 jirkayga waxaa dhaha abooma imaan kartaa wadanka haay may maseeraa laygu dilay.
Arrête de Albin, je vais
Anaa muud saaray.
dhibayaa.
Okay, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan ahay. Oui, c'est bon, diyaar.
Okay, mahadsanid. Horta Amiira soo dhawaaw.
Welcome, waan joogaa.
Xabiibtii, horta sidaa aad igugu timaaday ee kamerada igugu shidatay aa ii qadarisay, Ilaahay ha kuu qadariya. Thank you very much. Shaashadan ha ka seexana Soomaaliyey. Mafaanta dadka isoo qoray tuugo adimaan ku dhacay haddaan ku dhacayaa saka ilaali.
Come on, hala sheekaysan haddii kale arrinkeena haddii soo aad rabtid ka hadal, hala sheekaysan commontena.
Haye. Haye, haye, haye.
Haa.
Waraa kuu haya.